أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo labadan su-aal la iisoo weydiiyey. Su-aasha u horeysa waxay leedahay: jahlo ma loogu cudur daarayaa qof caabudaya Allaha cidaan ahayn, ku caabudaya baryadii ama istiqaasadii ama ku caabudaya taxaakumkii itibaaci? Macnaha ilan shirkigu labada noocba waa isku mide. Waxaa kaloo la socotay, ma gaaloobayaa isla markii hadduu shirkiga sameeyo oo Allah subxaanahu watacaala cidaan ahayn hadduu caabudo, ma horay buu ka gaaloobaya iyadoon waxba loo sheegin, mase markii wax loo sheego oo xujada lagu oogo kadib buu gaaloobayaa? Su-aasha sidaasay u dhigneed. Jawaabta waxay noqonaysaa marka qofna loogu cudurdaari maayo jahla, marba hadduu Allah u shariig yeelay subxaanahu watacaala, caabudayna cid kale. Adilada arrintaa ka hadlaysa aad iyo aad bay u fara badan tahay, lama soo koobi karo. Marka waxaan soo qaadanaynaa 10-kan daliil insha Allahu tacaala, waana soo kakoobayaa. Aayadda u horeysa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Xasuuso nabi Allow waqti rabbigaa uu ka qabtay duriyada Aadam, Aadam dhabarkiisii laga qabtay, yacnii wa ashhadahum calaa anfusihim, Allahna uu markhaati geliyey naftoodii, uu yidhi: alastu birabbikum, anigii sow rabbigiin ma ihi? Qaaluu, waxay yidhahdeen iyaguna: balaa, Ilaahow rabbigeeni baa tahay, midkii sharciga aan ka qaadan lahayn waa adiga un. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka shahidnaa markay yidhaahdeen an taquuluu yowma alqiyaamati, ballantan waxaa laidinkaga qaaday oo alastu birabbikum qaaluu balaa, Ibnu Cabaasna uu ku fasiray inay Alla caabudaanaysan u shariig yeelin. Ballantaas sababta loogu qaaday buu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala: an taquuluu yowma alqiyaamati, inaydnaan dhihin maalinta qiyaama, innaa kunnaa can haada ghaafiliin, ilaahu anaga arrintan waa moogeen oo maba ogeenba, jaahiliin baan ka ahayn. Ow taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qablu, ama aabbayaal horreeyey shirka ay sameeyeen baan raacnay, wa kunnaa duriyatan min bacdihim, carruur ka dambaysay baan ahayn, afatuhlikunaa bimaa facala almubdiluun. Aayaddu marka meesha ay naga tusayso alcudur biljahli fi tawxiid inaan la aqbalayn, meesha ay naga tusayso waxa waaye inaan aakhare la dhihin innaa kunnaa can haada ghaafiliin, cidna inaan aakhare laga yeelaynin ilaahu tawxiidkan jaahilka ahaa. Ilan waxaa horreeyey alastu birabbikum qaaluu balaa, tawxiid waaye. Waxaana ku fasiraya Cabdullaahi ibnu Cabaas oo wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala masaxa sulba Aadam, wuxuu ka soo saaray naf walba oo dhalan doonta ilaa yowmi alqiyaam, fa akhada minhum almiithaaq, ballantii buuna ka qaaday. Ballantuna waxay ahayd an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan, inay Alla kaliya caabudaan aysan u shariig yeelin, taasoo macnaheedu tawxiidku yahay oo laa ilaha illa Allahu macnaheedu yahay. Marka arrintaas maadaama bani aadamka o dhan lagula soo ballamay aakhare cidna Alla ka yeeli maayo, ilaahu arrintaas jaahil baan ka ah, waan moogaa, ma ogeyn anigu, ballan baaba lala galay. Waa daliil. Marka aayaddaas marka waxay daliil u tahay Allah hadduu mar yiri qofna aakhare laga yeeli maayo, tawxiidkan jaahil ka ahaa, jaahilu tawxiid baan ahaa, shirkaan iska samaynayay, keyrkaagaan caabudayay, waa iska socday, war moogaan ahaa, inaan cidna laga yeelayn bay aayaddu daliil u tahay. Innaa kunnaa can hada ghaafiliin, qof laga yeelaya ma jirto. Idan alcudru biljahli fi masalati tawxiid wa cibaadatu gayr illaahi laa yuqbal, la aqbali maayo, mana sax aha. Waa daliilka koowaad. Daliilka koowaad marka waxaan ka fahnay Allah subxaana wa tacaala albaabkaas inuu iska xiray oo qof laga yeelaayo inuusan jirin aakhara, ilahu tawxiid baan jaahilka ahaa. Albaabka labaad oo Allah iska xiray waxa waaye taqliid ulacmaa, waa la yidhahdo dad dhuunsanaa ee aabbayaal awowyaal lumay baan raacay. Ow taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl wa kunnaa duriyatan min bacdihim, carruur ka dambaysay baan aheeno, afatuhlikunaa bimaa facala almubdiluun. Allah ma yeelay yiri arrintaa iyaduna dad baadil ku jiray shirka samaynayaan raacay, ilahu arrintaa yaan lagu cadaabin, qof laga yeelaya ma jirto. Waxaa kaluusan Alla yeelayn ilaahu maxaa rasuul noogu soo dari weysay oo muxuu ahaayey kitaab naloo soo dejin waayeyna, iridaa iyaduna waa la iska xiray. Allah wuxuu yidhi: fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, xaggayga hanuun baa idinka imaan doonaa, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ama falaa yadilu walaa yashqaa. Rusul baa la soo diray marka, rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaysan aakhara Ilaahay subxana wa taala gar laga helin darteed ba rusushii loo soo diray. Rusushii maxaa loo soo diray? Dadku inaysan aakhara dhihin lowlaa arsalta ilayna rasuulan, ilaa hadda rasuul loo soo diri lahayd, fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanaqza.
Ama fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin inaan la dhihin darteed baa rusushiiba loo soo dirayba. Maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun, dadku inaysan gar helin iyo waxay ku doodaan bacda rusul, rusushi markii lasoo diray kadib. Intaasoo iridood Allah subxana wa tacala oo iska xiray oo cahdulfitri ballan lala galay inaysan dhihin tawxiid baan jaahilka ahaa, aabbayaal lunsanaa baan raacnay inaan laga yeelin alla uu sheegay, inaan aakhire laga yeeli doonin qofna ilah rasuul maxaa noo soo diri weyse oo lasoo diray. Intaasoo dhan iyadoo Ilaahay uu noo sheegay, qofka sheeganaya cilmi maanta dhahaya intaasoo dhan iyadoo jiraan ba Allah laga gar heli karaa oo Allah la dhihi karaa ilaahw moogta weli cudurdaar lasii leeyahay qof kale, waa qof diinta Ilaahay aan waxba ka fahmin, doonayana dadka inuu been u sheego. Waa macnaha Ilahay subxana wa taala aakhire lagama gar heli karo, qof wuxuu ku doodo soo heli mayo. Ballan baa laska qaaday, ballanta sababta lasaga qaadayna waa la caddeeyey. Rusul baa lasoo diray, sababta lasoo dirayna waa la caddeeyey. Waxaa la yidhi lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka masaladaa iyadoo waa qadci, halkaa dhig, cudur biljahl waxaa la yidhahdo ma jiraan bay ku caddaysay, oo weliba masalatu tawxiid wa shirk billah ah. Meelo loo ogol yahay cudur biljahl waa jira, laakiin masaladan haddii la ii weydiiyey cudur biljahl shaqo kuma laha. Aayadda labaadoo u daliila arrintaa waxa waaye, Allah subxaana wa tacaala gaalada wuxuu sheegayba inay jaahiliin yihiin, haddana mushrikiin yihiin. Wuxuu yidhi Allah: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allaahi. Axad mushrikiinta ka mid ah hadduu kuu yimaado oo iyo magantaada soo galo, magangela ilaa aayadaha Ilaahay uu maqlo. Xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manahu, kadibna gaarsii meeshuu aamin ku noqonayay. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Labadiiba waa la siiyey. Marka qowmun laa yaclamuun waay, waa juhalaa haddana waa mushrikiin, waa juhalaa haddana waa mushrikiin, waa juhalaa waana mushrikiin. Jahli baa haysta, shirka akbarna waa ku jiraan. Ilahi subxana wa taala marka labada sifaba waa siiyey, soo maha? Axad min almushrikiin baa la yidhi, aakhirka aayaddan waxaa la yidhi qowmun laa yaclamuuna, waa juhalaa. Idan jahligu shirkiga isma diidaan, bal waa isdhalaanba, waa walaalaba. Aayaddaas marka iyaduna waxay daliil u tahay cudur biljahl oo masalada ashirku billaahi ah inaan la aqbalayn. Aayadda saddexaad, fariiqan hadaa wa fariiqan, bani aadamka Ilahay labuu ka dhigay. Fariiqan fariiq hadaa way hanuuneen oo waa hanuunay fariiq, wa fariiqanna xaqa calayhim adalaala, baadi baa ku dhabowday. Kuwii baadidu ku dhabowday waxaa la yidhi innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa, shayaadiintiiba waxay ka dhigteen awliyaa min duunillahi, alla sokadii. Wayaxsabuuna, waxayna moodayaan, annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiin bay isu qabaan. Haa-ulaa'i shufacaunaa cinda Allaahi, jahli baa keenay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila llaahi zulfaa, jahli baa keenay. Arrintaa bani aadamka inay geelooda qubuuraha ku qalaan, bal qaarkood ay gaareen owlaaddooda inay bireeyaan, jahli baa u keenay. Jahligaasna cudur biljahli meeshaa ma galo, ayaduna waa in sidaa loo ogaado. Alimaamu Dabari aayaddaa markuu fasirayo tafsiir wuxuu saarayaa cajiib ah. Wuxuu leeyahay wahada min abyani dalaalati calaa khada'i qowli man zacama. Arrintan wuxuu yidhi waa daliilada ti uu cad waayo inuu qaldan yahay qofka sheegaya Allah inuusan cadaabayn qof macsiyo iyo kufri sameeyey ou dalaal ku dhacay uu rumeeyey, ilaa an cilmin inuu ula yimaado mooyaane, isagoo og inay si saxda og inuu kas u khilaafay mooyaane, cinaad mooyaane, inuusan jaahil Ilaahay cadaabayn. Dadka sheegaya inay qaldan yihiin bay aayadda daliil u tahay buu yidhi. Lianna dalika low kaana kadalika, hadduu arrinku sidaa ahaan lahaa, lam yakun bayna fariiqi dalaala, fariiqa baadida alladii dalla lumay wahuwa yaxsabu annahu haadin, iyo wa fariiqu lhudaa farqaba uma dhexeeyeen yidhi. Waqad faraqa Allahu, allana waa kala saaray buu yidhi, bayna asmaa'ihimaa wa axkaamihimaa fi hadihi alaayati, aayadan waa lagu kala saaray buu leeyahay. Daliilka saddexaad waa ka baxay. Daliilka koowaad waa id akhada rabbuka, daliilka labaad waa in axadu min almushrikiina istajaaraka, daliilka saddexaad fariiqan hadaa iyo tafsiirka alimaam Adabari. Daliilka afraad baan u gudbaynaa. Marka daliilka afraad uu kutusaya baabkaas tawxiidka ah ee cibaadatu khayrillahi jahla inaan laga yeelin cidna waa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Aayaddaas waxaa Ilaahay subxana wa taala uu sheegay kuwii camalkooda lumay, wahum yaxsabuun, iyagoo isu haysta, annahum yuxsinuuna suncan. Alimaam Ibnu Kathiir markuu fasirayo hadalkuu yiri fiiri hadalkii alimaam Dabari, hadal u eg bal kasii waadaxsan buu sheegaya. Wuxuu yidhi wa hada min abyani adilati dalaa'il, waa yiri Dalaa-isha midda ugu cad waay calaa khada'i qowli man zacama, inuu khaldan yahay qofka sheegaya annahu laa yakfuru billaahi, qofna inuusan alle ku gaaloobaynin, ilaa min xaysu yaqsudu ila alkufri, gaalnimada inuu u qasdo mooyaane inuusanba gaaloobayn qofna inuusan gaaloobayn gaalnimada inuu u qasdo mooyaane, bacda alcilmi biwaxdaaniyati illaahi, markuu ogaaday ilahay waxdaaniyadiis kadib, qofkaa inuu qaldan yahay bay aayad daliil u tahay. Inuu qofku u qasdo, caqiideeyo, shardi maaha oo uu qasad u galo macnaha. Wuxuu u gali karaa jahli buu ugu dhici karaa gaalnimadu macnaha. Wadalika saas waxaa yeelaya yidhi ana Allaha tacaala dikruhu, Ilaahay subxaana wa tacaala sarreeyey xuskiisa akhbara wuu sheegay buu can haaulaa'i kuwaan uu alla ka sheekeeyey, aladiina kuwaan oo wasafa sifatuhum, sifadoodu alla sheegay fi hadihi alaayati aydan. Allah wuxuu ku sifeeyey ana sacyahum aladii sacow, sacyigay u dadaaleen fi dunyaa inuu noqday wax lumay, dalaal inuu noqday. Waqad kaanuu yaxsabuuna, waxayna isu haysteen annahum muxsinuuna fii sancihim dalika, arrinkaa camalka ay samaynayaan waa iskula fiicnaayeen buri, juhalaa bay ahaayeen. Wa akhbara canhum, Allah xaggooda wuxuu ka sheegay inay yihiin aladiina kafaruu biaayaati rabbihim inay yihiin buu alla ka sheegay. Walow kaana alqowlu kamaa qaala aladii zacamuu, kamaa qaala aladiina zacamuu, kuwii siday sheegeen warka hadduu ahaan lahaa annahu laa yakfuru billahi, qofna alla ku gaaloobi maayo ilaa min xaysu yaclam, inuu cilmi leeyahay mooyaane, qofna gaalnimada ma karto ilaa inuu caalim yahay mooyaane. Warkay sheegayeen hadduu run ahaan lahaa buu yidhi, lawajaba, waxaa waajib noqon lahayd buu yidhi, an yakuuna haaulaai alqowm, qoomkan, fii camalihim aladii akhbara canhum, alla uu ka sheegay annahum kaanuu yaxsabuun annahum yuxsinuuna suncahu, inay mugtahay camalka wanaajinayeen iyagoo ay soo haystay camalka alla uu ku sheegay, kaanuu waxay ahaan lahayen buu yidhi, sida nimankaan ay sheegayen haday run tahay, waxay ahaan lahaayeen buu yidhi kuwa lagu ajar siinaay, ma'juuriin oo muthaabiin bay ahaan lahaayeen yidhi macnaha, calayha ma'juuriin calayha bay ahaan lahaayeen. Walaakina alqawla, laakiin qoolka bikhilaafi maa qaaluu buu leeyay. Ibnu Kathiir baa weli wata qoolka waxa waayu yidhi saxda ah, jaahil ma gaaloobo ma jirtee, bikhilaafi maa qaaluu yidhi, jahliga iyo kufriga waaba walaala, maba kala fuqaanba inta badan macnaha, mucaanidiinta iyo jaahiliintu, jaahiliinta badanba gaalada juhalada badan. Fa akhbara jala hanaa'uhu, wuxuu sheegay canhum buu yidhi annahum billahi kafara, inay alle ku gaaloobeen, wa ana acmaalahum xaabida. Ibnu Kathiir saasuu leeyahy macnaha, acmaashooda in la buriyey ay gaala yihin baa la sheegaya, haddana way isla toosnayeen, waa juhalaa. Ayaduna waa daliilkii afraad waay. Daliilka shanaad, Allah wuxuu yidhi liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Dadkii madaxda ahaa waxaa Allah uu noo sheegayaa in macnaha dadkii la raacsanaayo dawaaqiidda ahaa, wuxuu alla yidhi liyaxmiluu, inay xambaaraan darteed, awsaarahum, dembiyadooda, yowma alqiyaamati, iyo dembiyada kale in loo saaro, wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin, bani aadamka cilmi la-aan inuu dhumi karo bay aayad daliil u tahay macnaha, jaahil isagoo inuu baadiyoobi karo oo daaquud raaci karo. Dawaaqiidda waxaa raacsan badankood waa juhalaa, uma haystaan ninkan inuu kaafir yahay, uma maalaynayaanba, waa la toosan yahay, waa nimay jecel yihiin macna bay dooranayaan, markaasuu hawadiis ku hogaamanaya, markaas iska dabagalayaan iyagoo juhalaa ah. Dembigiisa wuu qaadanaya, dembigoodana wuu qaadanayaa uu ku lumiyey bigayri cilmin. Bal u fiirso Ilahay siduu nooga caddeeyey, liyaxmiluu, inay xambaaraan oy qaadaan, awsaarahum, dembiyadooda iyo nimankii madaxda ahaa, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran oo waxba laga dhamin, iyo inay qaadaan wa min awsaari aladiina yudiluunahum, kuwii ay lumiyeen, bigayri cilmin buu alla leeyahy subxana wa tacala macna. Dadka marka way lumi karaan bigayri cilmin, iyagoo juhalaa bay lumayaan macna. Waa daliil shanaad. Daliilka lixaad, mushrikul carab juhalaa bay ahaayeen, shirki akbarna way sameeyeen. Camar bin Luxay ninkii la yihahda shirkiga u qurxiyey, asnaamtii bay caabudeen, qubuurihii bay caabudeen, awthaan bay samaysteen, Ilahay keyrkii bay baryeen, jinkii bay magan galeen, juhalaa bayna ahaayeen. Kitaab ma haysan, nabina looma dirin. Allah siduu noogu markhaati furay, wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha, kutub ay daraaseeyaan ma anaan siin. Wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir buu alleeyahay. Haddana muslimul carab ma ahana, mushrikul carab waaye. Dadaan kitaabna haysan, rasuul si toosa intuu ugu yimid waxa uu caddeeyey shirkigan u caddeeyey, markaas ay ku israareenna jirin baa Ilaahay mushrikiin ka dhigay. Mushrikul carab nabiga loo soo diray islaamnimada inuu ugu yeero. Daliilka toddobaad, yuhuuddii nasaarada culamana way lahaayeen, juhalaana way lahaayeen. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya baa arkaysa Qur-aanka macnaha. Allah wuxuu yidhi lam yakun aladiina kafaruu oo min ahli lkitaabi ah iyo walmushrikiina, ahlukitaabka yuhuudi nasaara iyo mushrikiintaba, munfakiina, kuwa ku fuqaya gaalnimadu ma aha, xataa ta'tiyahum lbayinatu, ilaa caddeen bayine ay u timaado. Bayinadiiyo maqan, caddeyntiiyo maqan baa kufriga sugnaanaya macnaha. Kufrigu wuxuu sugnaanayaa bayinadii caddeyntiiyo maqan, iyagoo juhalaa macnaha. Daliilka sagaalaad, xadiiskii Cabdullaahi binu Cabaas fii qisati qowmi Nuux waxaa ku jirtay wa nusiya alcilmu cubidat, cilmigii markii la hilmaamay, jahligu faafay baa la caabuday. Shirkiga marka jahli baa keena.
Loogu cudurdaari maayo qof. Daliilka 10aad waa xadiidkii Xudayf binulyamaan oo filfitan ku saabsanaa. Yaa rasuula Allah, inaa kunaa fii jaahiliyatin wa sharin buu yidhi. Waxaan ku jiri jirnay intaan adigu Ilaahay noo kaa soo diran jaahiliye iyo shar baan dhex fadhinay. Xadiiskii dheeraayo su-aasha nabiga weydiinay, nabigu waa u takriiriyey oo ma dhihin maya juhalaa baa ahaydeen, shar iyo jaahiliye ha dhihina, aamus, xilligaas cudurdaar baa la heedana. Nabiga ma dhihin sala Allahu alay wasalam xilligaa cudurdaar baa la heedana ma dhihin nabiga sal slam, waa u taqriiriyey, waa ka aamusay. Macnaha 10-kaa daliil iyo 10 kaloo kasii daran iyo 10 kaloo kasii badan ayaa loo heli karaa mas'aladan cudur biljahli inuusan geli karin masalada ashirku billaahi. Marka masalada dadka cudurdaar gelinaya diinta Ilaahay yaysan taxriifinin, wax shaqaa kuma laha masalada. Ilahi subxana wa taala qoomamka laba bisaa loo qeybiyey: qowmun laa yaclamuuna oo ahlu shirki iyo gaaladii ah, cudurdaar ma lahan, iyo qowman bacda id hadaahum, dad Ilaahay hanuuniyey, shirkigii ka baxay, islaamay oo Allah subxana wa taala diintiisii aqbalay, qaatay, wixii ka dhacdhaca waa loo toosanayaa masaladaas. Marka meeshaasaan uga baxayaa masalada koowaad oo ah cudur biljahli ma gali karaa. Qeybteeda labaad baan u gudbayaa oo ah marka kufrigiisa ma fil xaal baa mise fil ma'aal waa kufrigiisa? Marka ma fil xaal baa mise fil ma'aal? Kufriga macnaha shirkiga markuu ku dhaco miyuu gaal yahay mise markii loo sheegay kadib uu gaal yahay? Maya, kufrigiisu markuu gaalnimada sameeyo waay, markuu gaaloobayo, markii uu gaalnimada sameeyo buu gaaloobayaa, intaan waxba loo sheeginba, sida nusuus fara badan ay ku tusayso. Qowmu Nuux markay Wadda, Suwaac, Yaquus, Yacuuq, Nasra ay caabudeen bay ku gaaloobeen. Nebigana markuu imaanayay dad mushrikiina uu la hadlayay ahaayeen, ma ahayn muslimiin. Shirkiga markii laga reebo kadib aa la gaalaysiin doonaa, ma ahayn sidaa macna. Jaahilu tawxiid kaafirun waaye qabla alkhabari wa bacda alkhabari. Adilada kutusaysa arrintaa waxaa ka mid ah Fircawn. Nebi Muuse ayuu ahaa midka xujada ku oogay, islaamnimada u sheegay. Markii la darayeyna waxaa la yidhi: idhabaa, aada adiga iyo mogta Haaruun, ilaa Fircawna aada, inahu daqaa, waa daaquude, daaquud waaye, aadaa la yidhi macna, aada waa daaquude, haddaa la aadi rabaa, waana daaquud, waa xukumayn. Waa atasawuru qabla tasaruf meesha culamada dhahaan waana qofka horta jiradiisa inaad ogaatid oo lagu sheego ama adigu aad fahantid baa ka horeysa inaad daaweysid. Goormaa wax la daaweeya? Bacda albaaris, sooma? Yacni qofkan daaquud waaye hadda, marka daawadiis aada oo diin u sheega baxa, waa xukumay. Fircoon waa la xukumay iyadoon waxba loo sheegin, sooma? Inahu Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiin, mufsidiinta muusoon dhalanba mufsidiintu kamid aha ilah yiri. Kaana ficil maada waay, ficil maada waay. Kaana wuxuu ahaa min almufsidiina buu ahaa. Ya'khudhu cunugan saqiirka waxaa qaadan doona Muuse ah oo markuu dhashay waay sanduuq lagu ridayay, waxaa qaadan doona caduwun lii wa caduwun lahu, cadowgeygi iyo cadowgiisa qaadan doono alla lehi subxana wa tacala. Aqwaasha ahlu cilmiga ama salafka mutawafire bay ku tahay masaladaas. Hal iyo laba baan wax ka soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Qaala alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: fa ismu lmushriki habata qabla arisaalati. Magaca qofka mushrika wuxuu sugnaadaa intaan risaaladaba loo sheegin ka hor. Fa inahu yushriku birabbihi, rabbigiis buu u shariig yeelay, wayacdilu bihi, Allah buu cadiil inid u sameeyey, wayajcalu macahu aalihatan ukhraa, aaliha kale ayuu caabudayaa, wayajcalu lahu andaad buu u yeelayaa. Qabla rasuul buu mushrik yahay, intaan risaalada la gaarsiin buu mushrik yahay. Waxaa sugan magacyadan way baxayaan intaan qofku waxba loo sheegin ka hor. Wakadalika ismu ljahli waljaahiliya, yuqaalu jaahiliya wa jaahil baa la yihahdaa buu yihi qabla majii'i rasuul. Magaca mushriguna mar horuu baxaaba intaan waxba loo sheegin ka hor. Wa ama atacdiibu, ama in la dilo, la cadaabo, falaa waayu yiri. Majmuucu alfataawa, mujalada 20aad, safxada 38. Qaala alimaam Ibnul Qayyim raxmatullaahi tacaala calayhi: walislaamu huwa tawxiid ullahi wa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lahu yiri. Islaamku so islaamku ma waa lasku haya hadda, tawxiidka Allah la caabudo waa yiri, waxdahu keligiis, laa shariika lahu. Waliimaan in la rumeeyo waa yiri, billaahi wa birasuulihi la rumeeyo waa yiri, lana raaco buu yiri wixii Allah subxana wa taala rasuulkiisa ula yimid. Famaa lam ya'ti alcabdu bihada, addoonka hadduusan intaa la imaanin, falaysa bimuslimin, muslim ma ahanuu yiri. Wain lam yakun kaafiran mucaanidan, hadduusan ahayn gaal mucaanida, fahuwa kaafirun jaahilun, waa gaal jaahila buu yiri. Xaqiiqo way arrintaas, gaal jaahila waa yiri. Waajib waxaa ah addoonka inuu rumeeyo an yactaqida ana kula man daana bidiinin gayra diin lislaam, qof kastoo ku dhaqmaya diinta islaamka diimaan ahayn, shirkigana dee diinta islaamka maaha, fahuwa kaafirun waa yiri macna. Qaala Sayid Qutub calayhi araxma waridwaan: kadalika kidnaa liyuusufa aayaddii ahayd markuu fasiraya wuxuu leeyahay: ina alictiqaada bixaqiiqatihi farcun can macrifatiha. Shay in la rumeeyo farac wuxuu ka yahay bur in la garto. Caqiidada iyo macrifada yaa horeeya. Faidaa jahila annaasu xaqiiqata caqiidatin Qofku haddii ay uu jaahil ka yahay buu yidhi, bani aadamku hadday jaahil ka noqdaan caqiide xaqiiqadeed, fakayfa yakuunuuna muctaniqiina biha buu yidhi, kuwa rumaysan haddana muctaqidiina laha, kuwa rumaysan see loo dhahayo, waa rumaysan see loo dhahayo macna, see ehelkeeda u noqonayaan, wahum laa yacrifuuna ibtida'a madluuliha buu yidhi macna. Marka masaa-ishaas sidaa loo fahmo, qof Ilaahay keyrkii caabudaya, shirkiga akbarka dhex fadhiya, muslim lama yidhaahdo, mushrik baa la yidhaahdaa jaahil ah. Jahligaasna loogu cudur daari maayo. Hadduu mucaanid yahayna kaafir mucaanida baa la yidhaahdaa. Hadduu moogtahay cilmi uu leeyahayna waa mucaanidkaasba, haddii kalena waa jaahil. Labadaa mid un waay macna, labadaa mid un waay macna. Sheekh Maxamed bin Abdiwahaabna waa kii kashfiga ku lahaa, waxaa dhici karta qofka kelimad inuu ku hadlo gaalnimo ah uusan macnaheeda garanayn, falaa yucdaru biljahli. Meel kalena wuxuu lahaa, faidaa carafta haddaad garatid ana juhaala alkufaar yacrifuuna dalika, waxaa yaab leh qof islaam sheeganaya isagoon garanayn tafsiirka kelimadan, juhaashu waxay ka garteen. Bal yadunu wuxuu umalaynaya bui ana dalika huwa talafud bixuruufiha min gayri ictiqaadi alqalbi lishayin min almacaani. Ogow hadda caqiidadana cilmaa ka horreeyey. Marka tawxiidku nima nin jaahil ka ah ayaa muslima ninkii ku yidhaahda, waxaad leedahay Ilaahay subxana wa tacaalana ma dhihin hadalkaas, rasuulkiisana ma dhihin. Masalada koowaad intaas ayaan ku gebagabaynaynaa. Masalada labaadna waa inuu mar kale haddii Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.